Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Mudane madaxweyne, maan dalkoo soo dhimay, indhahaygii lugahaygii baan ku waayey, dadka aabbahay baan ku waayey, walaaladii baan ku waayey, wax allaale wax lay qabtay ma jirto.
Haddii madaxweyne laa maanta gaadhigaas ku wareeji, dowladda ku wareeji, waxa iga wallaahaya oo iga bilaahaya oo iga tallaahaya waan ku wareejinaya.
Dhacdooyinka xanuunka iyo damqashada leh waa kuwo tuulan bulshada dhexdeeda. Mayrada magaalooyinkuna waa kuwo ay tunka u saaran tahay danyarta ku hoos nool, ka warhayntooda, xaqsiintooda iyo weliba ilaalintoodu. Ha yeeshee, waxaanu maanta deegaanka Haleeye ee duleedka magaalada Hargeysa kaga hortagnay qoys danyar oo ka soo hayaamay magaalada Berbera, oo sida ay sheegeen tacadi ballaadhan, handadaad iyo xadhig kala kulmay Mayor Cabdishakuur Maxamed Cidin, isla markaana hoygii ay ka deganayeen magaalada Berbera oo ahaa dhulka loo yaqaan danta guud uu muquunin iyo awood sheegasho kaga saaray Maayer Cidin, isla markaana uu dhinaca saaray shakhsi ay isku qaraabo yihiin, waa sida ay iyagu sheegeen. Qoyskan danyarta ayaa waxay baaq iyo fariin codsiya u direen madaxweynaha Somaliland iyo weliba guud ahaanba shacwinaha Somaliland oo ay ugu baaqeen inay soo farageliyaan arrintan.
Dan guud oo dowladdu leedahay ayaa aniga iyo hantidaydii iyo hooyaday iyo walaalahay lagu xidhxidhay, ciidamada salaada hore lagu soo weeraray. Markaa waxaan ogeysiinayaa xukuumadda Somaliland oo aan ogeysiinaya maayirka magaalada Berbera oo Cabdishakuur igu soo dalbaday ciidan. Markaa nala ururiyey, jeelka naloo taxaabay aniga, hooyaday, walaalkay iyo walaashay. Markaa waxaan doonaya, madaxweyne, in arrinkaa isagaa si deg dega looga soo jawaabo. Anugu waxaan ciidanka qaranka kusoo naafoobay ciidamadii hore. Markaa waxaan doonaya, mudane madaxweyne, in arrinkaas si deg dega wax naloo qabto. Aniga iyo hooyada waan soo barakay, alaabta waxay saarantay gaadhiga, waa la soo barakay. Magaalada Berbera dadka waxaa lagu galay si xun, waa la xasuuqaa, wax allaala wax loo qabtaa ma jirto. Beedkiiyo berida naale waa laga soo saaray, meel allaale meel ma jirto. Maanta meel degnaana ma jirto. Waxaan doonaya, mudan madaxweyne, in si deg deg wax noola qabto arrinkaa isagaa. Marka waxaan madaxweyne, dhulku waxaa lahaa dowladdaa lahayd, guriga ku jira dowladdaa lahayd. Wuxuu iga qaaday nin inadeerkiya maayirku, anigoo ciidanka qaranka ka tirsan. Salaada hore 5tii subaxnimo ayaa lasoo weeraray. Aniga madaxweyne walaysi 4 habeen baan xidhnaa, hooyada waa xidhnayd 7 habeen baan xidhnayd, walaalada waa xidhnaayeen. Shirdiil baa lay geystay oo wana 4 habeen iyo 4 maalmood baa xidhnay. Markii dambena waxaa markii nana sharciga mariyana waxaa la yidhi waxa la mariyana ma jirto. Maxkamadduna waa iska soo waxay emergency waxay soo qortay warqadda in 17-ka bisha, 18-ka bisha lagu fuliyey. Madaxweyne, maxaanu kasbanay? Dad muwaadiniin maanu ahayn? Miyaanu dalka u dhalan? Miyaan muwaadiniin? Miyaanan dalka wax ku lahayn? Mudane madaxweyne, maan dalka u soo dhimay, indhahaygii lugahaygii baan ku waayey, dadka aabbahay baan ku waayey, walaaladii baan ku waayey, wax allaale wax lay qabtay ma jirto. Markaa madaxweyne, waxaan doonayaa in saa wax lay qabtaa. Nin adeerkiina wuu iga qaaday, madaxweyne, indhahaygana waad aragtaa, lugahaygana waad aragtaa, wax allaale wax lay qabtayna ma jirto. Marka waxaan ka codsanaya xukuumadda in si deg dega wax naloo qabto arrinkaa isaga meeshaa ka dhacay ee maayirkuna ka ahaa hormood ka ahaa, isagaana amarkan soo fuliyey, maxkamaddana isagaa yidhi fuli. Markaa mudan madaxweyne, waxaan doonaya in arrinkaa wax noola qabto. In adeerkana uu fuliyey guriga guri dowladeed weeye, maaha guri shacab, maaha area shacabna maaha, dhul dan guud bay guri ku jira, guri dowladeed baa. Anna waxaan deganaa dhul dan guud baan deganaa.
5tii subaxnimo yaana la soo weeraray, lug iyo gacan bay qabteen, gaadhay igu rideen. Inay yareen ayeeyo wahay, imika meelu jira waruma hayo. Jeelkay dhigeen, 7 habeeneed soo maalmood baan xidhnaa. Meeshan iyo dhulkii waa dhulkii dowladda, dhulka guri dowladeedna kumaanu jirnay, sadaqad baan uga dhisnay. Sadaqadii saddex maqsin bay ahayd, mid bakhaar buu ahaa, midna dukaan buu ahaa, midna waanu seexan jirnay. Dukaankii meel alaaliya meelay mariyeen mooji, gudhuudii gurays guriga guraysay ayaa cuntay. Meel aliya meel wax ayagii la mariyey ma hayno, wax alaaliya waxaan ka hayno wax ayagii ma jiraan. Waa dharkayagii, waa waxayagii, waa goosheedii, waa wax walba, waa dukaankii, waa bakhaarkii.
Anugu fariin waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u dirayaanu erga uga ahay madaxweyne, annagoo muwaadiniina oo dalka u dhalanay oo Somaliland u dhalanay oo reer Somalilandna, lix shantii subaxnimo waxaana lagu soo weeraray. Madaxweyne, annagu ma garanayno. Madaxweyne, waxa kalaan kuu sheegaya, madaxweyne, guriga dan guud buu ahaa, dowladdaa lahayd, annagu maanu lahayn, isagu muu lahayn. Hadday maanta naloo yimaado la idhaahdo dowladdaa gurigaa u baahna ka baxa, madaxweyne, annagu waan uga bixi lahayn. Madaxweyne, waxaan shantii habeenimo, shantii subaxnimo la soo weeraray, qori waxaana lagu soo qaaday weerar, xolahayga meel mare war uma hayno. Madaxweyne, iminka gaadhigaygu waa kaa uu raran yahay, waanu ka soo ambabaxnay, hallayaan imika taaganay. Madaxweyne, meel alla meelaan guri hooyo geyna garamayno. Waa islaantaa cadkaa, madaxweyne, waa islaanta 80 jirkaa, 20-kaa sanay Somaliland jirtay. Madaxweyne, way maanta Hargeyso, maanta Hargeyso, maanta Hargeysa ugu horreysa. Madaxweyne, gaadhigayga waad aragtaa, islaantaa waad aragtaa.
5 habeen bay, madaxweyne, ku jirtay, muxuu ahaye, jeel. Wax xaq iyo xaquuqna loo qabtay ma jirto. Markii dambena waxaa la yidhi war halkan ku daadiyo ama dhaafiya. Madaxweyne, shalan 5-tii subaxnimo ayaan ka soo baxay, madaxweyne, Berbere ka soo baxay. Iminkana halayaan taaganay. Madaxweyne, waad aragtaa, Berberana xasuuq xun baa ka jira. Madaxweyne, waxaan ku furayaan furintada kuftaa madax meel ka sararo taabta ma jirta. Waxaan furintada kaaga dhigayaa, madaxweyne, guddi gaara oo dadka wax u qabata oo dadka kaaga soo waranta oo, madaxweyne, waxa jira kaaga waranta. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaya inaad soo dirto guriga dan guud. Hadduu, madaxweyne, yahay, annagu waanu ku jirnay. Hadduu guri shicib yahay, kumaanu jirneen. Nin shicibaana looga qaaday. Wasiirka howlaha guud waxbay noo qabteen, qoladaas way mahadsantay. Wax meel walba way mareen, way mari waayeen. Madaxweyne, 5-tii subaxnimo, madaxweyne, lagu soo qaaday weerar. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, iminka suuqa waxaa ku jirta madaxweynaha soo ogolaadayoo inuu Siciid baa laga iibiyey. Madaxweyne, meesha waxay ka soo horjeedaa Hudheel Barwaaqo ayay ka soo horjeedaa. Madaxweyne, guddi u soo dir. Madaxweyne, gurigaas hadduu guri dan guuda noqdana waa dan guud oo sana looga soo saaray baa dhaba. Hadduu, madaxweyne, guri shicib noqdana, dee madaxweyne, waa guri shicib, annaga khaldane, hana la xasuuqo. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaya oo madaxweyne mar labaad kaa codsanaya oo madaxweyne waxsiyada kaa codsanaya in gurigaa loo diro guddi gaara loo diro oo gurigaa, madaxweyne, ba laga soo jawaabo wuxuu yahay, inuu guri dawladeed yahay iyo guri shicib yahay. Madaxweyne, hadduu guri shicib yahayna dee annaga khaldan, hadduu guri dawladeed yahayna dee madaxweyne annagaa naga khaldan yahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa oo madaxweyne dadka hoos loo eego oo dadka, madaxweyne, isdacdiin aan lagu samayn loo eego oo madaxweyne keligaba maahee bal Berbere, madaxweyne, ninkan wuxuu ku hayo. Madaxweyne, islaantaas maxay galbsatay? 7 habeen bay ku xidhnayd jeelka Berbera, Facebook bilaa sharci ku xidhnayd. Markii qoladii aan u tagnay, muxuu ahaayey, taliyaashaan u tagnay, waxay yidhahdeen Cabdishakuur Cidin baa haysta. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayna, dadkan waa dadkaagii, waa shicibkaagii. Madaxweyne, waxba kulama diidanin, waxba wax walba waanu kula qabanana. Haddii, madaxweyne, laa maanta gaadhigaas ku wareeji, dowladda ku wareeji, waxa iga wallaahaya oo iga bilaahaya oo iga tallaahaya waan ku wareejinaya. Madaxweyne, dacdiyadda han laga daayo. Madaxweyne, sida dadka loo gelaya han laga daayo.
Mar aan hor dhignay inay hoy ka helayaan magaalada Hargeysa ee firdhadku keenay, ayaa waxay noo sheegeen inaanay haba yaraatee haysanin wax hoy ah, ha yeeshee ay gabood iyo hoyba ka dhiganayaan gaadhiga ay wataan inta ay helayaan cadaalad, ayna ka warsugayaan madaxweynaha Somaliland iyo kaalmada shacabkooda.
Maye, ma haye gaariga carruur waxaan hoos ka geliya, muxuu ahaayey, caaw baan islaan gaariga hoos ka geliya ilaa intan ka sugaya, muxuu ahaayey, madaxweyne ama dee ciddii dee waxay la qabanaysa caawinaysa. Meelaan dejiyana ma hayo, waa idinka arko weeraranaya gaarigii.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.